Munaasabad ballaadhan oo maanta si mug iyo miisaanle lagu soo dhoweynayo urur siyaasadeedka Waaberi oo maanta isla maanta lagaga dhawaaqay daafurkiisa si rasmiya magaalada caasimadda ah ee dalka Jumhuuriyadda Somaliland ee Hargeysa ayaa lagu qabtay magaalada Laascaanood. Warana waxaa ka hadlay duqa degmada Laascaanood, odayaasha, waxgaradka, garaadada, cuqaasha, haweenka ayaa dhammaantoodba si mug iyo miisaan lagu soo dhoweeyey urur siyaasadeedka uu ku dhawaaqay wasiirkii hore wasaaradda gaadiidka Cabdirasaaq Ataash.
Anigoo ku hadlay afkii golaha deegaanka ee degmada Laascaanood, inaan ka soo qayb galo urur siyaasadeedka cusub ee uu ku dhawaaqay Master Cabdirasaaq Ibraahim Maxamed Ataash, oo ah nin muxtarima oo ka soo jeeda deegaanka degmada Laascaanood iyo guud ahaan gobolka Sool. Mar labaad, anoo ku hadlaya afkii shacabweynaha degmada Laascaanood, afkii golaha deegaanka, waxaannu taageersannahay oo aannu bogaadinaynaa maanta daahfurka ururka Waaberi oo uu maanta aynu halkan oo ah Hotel Casuura xafladda taageerada aynu u joogno.
Inaynu halkan ku kulanno xafladdan la inoogu yeedhay ee ah taageeridda ururka Waaberi ee uu hoggaaminayo Ataash, inaynu ka soo qayb gallo oo halkan aynu ku kulanno, aad iyo aad baad ugu mahadsan tihiin. Waanaan runtii ku faraxsanahay inaynu inteennaa soo dhammi oo maanta magaala.
Innagu waa soo dhowaynaynaa. Awalna wiilkeennii buu ahaa, waa rabnay. Isagoon ururka gelin baynu jeclayn, isagoon wasiir ahayn baynu jeclayn, wiilkeennii buu ahaa. Ururka waa soo dhowaynaynaa. Waxaanu leenahay ururkan siyaasadeed ee daafurkiisu yahay maanta gobolka Laascaanood iyo gobollada kaleba ee dhexe ee ka furan, waannu soo dhowaynaynaa si kal iyo.
Waxaannu soo jeedinaynaa in nalala doorto. Wax badan baadna tidhaahdeen urur samaysta aanu idinla dooranno, ama ka dhab u dhahaa ama kaftan u dhahoo.
Maanta waa innagii raganimadeennu haddaynu soo saarno xusbiga oo mataqaanaa maxaan kuu sheegaa, dee waxaynu ku caban jirray iyo xusbiyadaynu awal reeraha ku sheegi jirray iyo mataqaanaa aynu wax ku yeelanaynaa.
Intaa marka laga gudbo, waxay la tahay dee innaka haddaynu nahay gobolladan Sool iyo Sanaag iyo Buuhoodle ama SSC hadba si u yaqaana, waabaa inoo beriyey, waa cusub baa inoo beriyey oo xagga siyaasadda ah ayaa inoo beriyey. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa insha Allahu tacaala Ilaahay inuu inoo taam yeelo oo ururka uu ka dhigo urur inoo soo baxa.
Waan ku hambalyeynaa Cabdirasaaq Ataash inuu maanta inoo furo urur siyaasadeedka Waaberi.
Somaliland aad iyo aad baan usoo dhaweynaya, aad iyo aad baan usoo dhaweynaya, waayo sababtoo ah fartayada walba waxaan ugu hiilin jirnay kuwaan waxba nagu soo celin.
Urur siyaasadeedkani wuxuu noqon doonaa mid wareejiya giraanta siyaasadda Somaliland, noqdana bilowga xalka tabashooyinka siyaasadeed, horumar iyo awood qaybsi ee gobolladan bari.
Intaasaan idinkan idinkula talinayaa. Waxaa kaloo la rabaa in la isdiiwaan geliyo. Ninkaa waxaa wax lagu tari karaa cod. Waraynimaan cod lahayni wax micnaa uu samaynayaa ma jirto. Sidaa ay gabadhu sheegtay weeye, waxaa la rabaa in la.
Waa Barkhad Cumar Axmed, warbaahinta dowladda Jumhuuriyadda Somaliland.